Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantana hadal maldahaaniyo waaye. Maantana ka waran, madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu noo jilaayey in Somaliland ciidamo milatari oo Etoobiyaan ah baddaasi ay soo degaan ayaan diidanahay buu lahaa, walow annagu aanu dhahnay waa riwaayad, waa beentii. Dullaalkii iyo xaqalqalinkii ayaa lagu booday. Waxba ma diidanee, aniga gacanta la ii geliyo ayuu ka booday. Annagu sidaasaan dhahnay. Riwaayad baa la dhigay, masaajidka laga soo qayliyey, dadka dagaal galaa la yidhi, cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Shabaab iyo Etoobiyaana la yidhi. Shabaabkana villaday fadhiyaan hadda ogow. Waaye Itoobiyana isagaa u dhuuntaan ku dhahay. Waaye isla hadalkiisaan sii raacayna. Horta Etoobiya iyo annaga maxaa noo dhexeeya? Etoobiya Soomaaliya bad ka wada hadlaaya maxay tahay? Haw, Soomaalida waxaa la rabaa, ma og tahay, xaqiiqada inay u noolaato. Ani shaatigaanaan leeyahay, shaati yacni shaatigaygii maan gorgortan aan ka gelayaa? Yani Xasan wuxuu kuu sheegayo waa sidaasi. Fiiri, baddeenna gorgortan yaa geliya hadda? Etoobiya Soomaaliya bad maa ka dhexaysa sida Kenya? Horta maxaa keenay in badda Soomaaliya laga wada hadlo? Fiiri, Farmaajo markuu joogay oo la dhahayay dekaduu siiyey, intay ka dhacday kan waay, badda Soomaaliya ma laga wada hadlay? Turkiyaa la tegaayaa, Jabuutiyaa la tegaayaa, baddii Soomaaliya laga wada hadlaayaa. Farmaajo markuu joogay ma aragnay? Soomaalidu waxay tidhahdaa, daleel mare maradii geed ma daaro. Horta ma arkayse, Etoobiya bad male, Soomaaliyana bad bay leedahay. Maxaa doodda Etoobiya annaga baddeenna maxaa kula siiyey? Sankaygii iyo afkayga inta u dhexaysaa jid maa ku yaal? Subxaanya markay jid ka dhiganayso. Horta doodda maxaa keenay waay? Yacni Soomaalida inay runta u noolaadaan ma rabaan, moogta. Baddeenaa laga doodaa Etoobiya. Horta dood maxaa keenay? Shaatigaan anaa iskale, maba ku doodi karne. Shaati aan leeyahay maa igula dooday aniga? Ma aan kugula doodayaa? Gar ma ka taallee? Haddii aad iga adag tahayna waad iga qaadanaysaa, haddii aan kaa adkahayna waan iska kaa dhicinayaa, gafuurkaan kugu dhufanayaa. Noocaa doontid noqo, kan haddaa ku soo dhegtid. This is it, waa qawaaniinta caalamka. Bal caalamka taaka ka mid a dhuldada ugu tag. Shalaa ugu dambaysa Nagorno Karabakh, Armeniya ku soo xadgudubtay. Wixii lagu dhigay waad ogeydeen. Bax lama dhiine, qasabay ku baxday. Adduunka xeer baa yaalla, Soomaaliyay. Horta annagu sharciga Islaam iyo mid gaal keen ku toosanna? Kii Islaamkana ma ku dhaqanno, kii gaaladana kuma dhaqanno. Waxaan ku dhaqanna lama yaqaan. War fiiri, seen ugu murmi karnaa shaatigaygii? Xasan wuxuu ku leeyahay, ma arkayse, macnihii wadahadal baan ka gelaynaa shaatigeenna. Waxaasuu kuu ququrxinaa. Marka uu kuu ququrxinaa suu kuu soo waday, wuxuu ku yidhi bilooyin ka hor, yacni Etoobiya bad looma diidanuu ku yidhi. Daraad Etoobiya bad looma diidana, laakiin milatary ma ogolin. Daraad markuu yidhi sidaas uu ku soo geliyey, ma aragtaa? Annaga awal waxaan taagnay Etoobiya bad maya, soo ma ahayn? Xamaskeenaa kacay, Etoobiya waa cadowgeenuu ku dhahay. Dejin bay ahayd. Aniga waxaan ku dhahay waa dejin, baashaan waa dejin, Soomaaliyay waa dejin. Waa beentii Madaxweyne Xasan, waa beentii, waa beentii. Sidaasaan ku celceliyey haddii jaamicaddan aa ku taxnaydeen. Markii aayar la idin dejiyey, haddana waxaa laydin dhahay bad looma diidanee, ma arkayse, macnihii annagaana soo marto, laakiin military ma ka ogolin access.
Hadda waxa Qatar Turki lagu wado access maahan miya? Military ma ahan? Hobyo iga hoo, meeshaa rabti ka gal ma ahan miya? Hadda walaalayaal, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Kenya baddeenni MOU-ga khatar geliyey waad u jeedeen. War hoy, waxaana laga fiirsaduu yidhi baddan Soomaaliya in ciidamo Etoobiyaana la keeno ha laga fiirsado, waa kan uu leeyahy. Baddana shalay isagaa khatar geliyey nafsadiisi. Dadkii shalay lumaya xataa soo hanuunay oo Xasan Boosaaso iyo macnihii Berbere la iibsaday oo Imaaraadka macnihii gacanta u geliyey 200 milyan teeramkii hore. Marka shalay hadduu yidhi access ma ogolin, laakiin waxba uma diidanin, macnihii ganacsi iyo ha kiraysata meelaha. Maantana Turkiya macnihii digrisalaan maa lagu akrinaya? Yacni Ankara caawa ama maantay, yacni Xasan dowladdiisu allaahuma salli wasalim calayh xabiibi Muxamed calayhi salaam, qabriga Sheekh Yuusuf Direed oo hadda ma arkaysa siyaarada ay ka jirto oo kale miya caawa allaahuma salli wasalim xabiibi Muxamed calayhi salaam maa laga leeyahy? Salaatu salaamu calaa Mustafaa, salaatu salaamu calaa Mustafaa, nebiga ku salliya. Ankara saas maa laga leeyahay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma saasay ka leedahay Ankara? Nimayow, maxaad isu dulminaysaan Soomaaliyey? Waddaniyad baa sheegataan, kowda luuliya macnihii calanka ayaa dhafoorada soo marsataan adinkoo qalbiya qabiil midaba leh, yah ma arkayse meeshaa ku niiniikisaan, calankii oo dabada idinku xidhan baan musqusha la gashaan. Hadda ma fahmaysaa? Maxaad isu nabaysaan? 329 xildhibaan hal ka hadlaaya maaragta adiga? Shacabkan matelnaa bay dhaheen, hal ka hadlaaya maaragta? One itus Cabdi Xaashi oo soomaalinimada macnihii ku dhaaran jiray oo aqalka sare maanta jooga, afkiibaa juuqda gabay, afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygo yaa hadlaaya. Maxaa Soomaaliya, Soomaaliya fiiri, Soomaaliya maxaa ku dhacay? Soomaaliya ma sidaan ma caadi baa? War sidaan ma caadi baa Soomaaliyay? Fiiri, shalatoole Etoobiya waa cadow koobaadaa lagu yidhi, waa lagu dejiyey. Maalmo kadib waxaa lagu yidhi annagu bad Etoobiya uma diidanin, laakiin mid military ma ogolin. Way soo wareegatay, Sebtembar ha laiga soo hormariyo, hee Hobyo iga qaado, militarigaa keenso, Habargidir cadaab. Caqliga markuu taagan yahay Habargidir ha la gumaado, Majeerteen ha la gumaado, Raxaweyn ha la gumaado, Harti Abgaal ha la gumaado. Caqliga meeshaas hadduu taagan yahay, Xawaadle ha la gumaado, Gaaljecel ha la gumaado, Shiiqaal ha la gumaado, iska celi naayaa iska celi, Qubays ha la gumaado, Surre ha la gumaado, Mareexaan ha la gumaado, Dhulbahanta dhulka lala tumo, Gadabiirsa ha la laayo, Garxajis dhulka lagu dhejiyo. Haddii caqliga meesha uu dhaafi waayo, tumaal yuusan wax noqonin, annaas ha sheegin, gabooyo macnihii gafuurka ha la fujiyo, sheegow yuusan soo bixin, jareeriyaan la arkin, wayna u niikinayaane Afrikada markay yimaadaan. Caqliga meeshaas hadduu dego, natiijada waxay noqonaysaa dhul iyo badba inaan weyno annaga, jiritaankeenaan lagu murmo hadhowdii. Dad Soomaaliya, dad Soomaali la dhihi jiray, Soomaaliya waddan la dhihi jiraa jiri jiray oo laakiin markii dambe baaba'ay lagu kala darsaday. Ma dheere hadda ogaada, haddaan la isdaba qaban, haddii aanan yac laysdhihin, waxaa weeye ma dheere hadda ogaada, ma dheere. Fiiri, bani aadan adiga oo kale ah ayaa cawada waddan aan lahayn adduunka kula jooga. Horta ma og tahay oo adiga macnihii aadan ka dagaal kululayn? Niman la yidhaha Kurdi maanta ma dalbaa? Ma jiraa waddan Kurdiya la yidhaahdo madax bannaan? Ma jiraa? Laakiin Dad annaga oo kaley ahaayeen, dalay lahaayeen, laakiin ma jiraan hadda. Hahey, welibana dubkooda waa cadya iyaga. Adduunka maanta waxaa ka taliya dadka dubka cad, way cad yihiin weliba. Axmed Mooge, Maxamed Mooge wuxuu yidhi: "Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba." Hadda ma fahmaysaa? Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ma idin yahay? Soomaali waa layska waraysan doonaa haddii aan villada loogu daadanin sidii Sheekh Xasiina Bangaladesh, ra'iisul wasaarihii daraad, macnihii ka fiigtay madaxtooyadeeda, sariirteeda wiilal yaryar ay ku baashaalayeen. Oo haddaan la yeelin qabyaaladan, haddaan laga korin, Soomaali waa layska warsan doonaa Soomaaliya. Qodobkaas isagaa waxaan jecelahay in aan, ma arkayse, ka gudbo. Waxaan u gudbaayay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu sheegay in Turkiya ay burburin doonaan dowladdiisi. Dowladdiisi waxay tidhi: "Turkiya waa burburinaynaa, Turkiya ayaan burburinaynaa." Marka awooddaasi ma garanayo meesha ay ugu qarsoon tahay. Haddii awooddaas ay leeyihiin, Gooja Cadde in ay ku qabsan lahaayeen waan u malaynayaa mar hore. Cabduqaadir Cali Dige oo agaasimaha qaybta warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya wuxuu yidhi: "Haddii aad shiidid, jilib iska aad." Maxay ka dhigan tahay? Agaasimihii warfaafinta qaybta madaxtooyada yaa hadduu leeyahay dhallinyaroy, haddii shiid uu ku qabto jilib iska aad, maxay ka dhigan tahay? Sheega dee. Waaya, Cabdi Xasan Raage nimay dhahaan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ah, islaantiisana Toorotorow ay deggan tahay oo Harti Abgaal ah islaantu, odayguna uu yahay wadalaan, wiil uu dhalay ceelasha biyaha lagula degay, dowladda Xasan Sheikhaa la degtay 9 maalmood nolol iyo geeri. Waxaa sheegay ninka maaliyadda u qaabilsan stateka Mayland dhanka ceelasha biyaha, wiilkaasi marka lala degaayay ka warqabay ayaa sheegay. Nasiib darradaasaa ku dhacday dadka macnihii gobolladan degan, qabiilka ay doonaan ha ahaadaano. Suuqa Bakaaraha, kawaanka hilibka jajabinta la jajabinaayey, Damuljadiid waxay ku dareen dukaamadii kutubada Qur-aanka Kariimka lagu gadaayey dhulkay dhigeen iyagii iyo kutubadii. Maxay kuu sheegaayeen? Damuljadiid in ay yihiin dad eludiin ah. Wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu noo sheegi jiray in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin diini ah, madaxweynaha amiirulmu'miniin inuu yahay, dowladdan dowlad islaamiya inay tahay. Waaya, dowlad islaami ah, kitaabka casiiska ah oo sabca samaawaad laga soo dejiyey, munasalka ah, Jibriil loo soo dhibay calayhi salaam, Nebi Maxamed oo umi ah waxba aan qorin qalbigiisi lagu shubay, oo maantay adduun iyo aakhiraba aan ku nool nahay kalaamka Ilaahay oo makhluuqa aan ahayn. Islaam allow, dowlad islaam ah, macnihii kalaamkaasi Ilaahay dhulka ma ku daraysaa? Siddeed dukaan oo Qur-aanka Kariimka ah kutubada lagu beddesho ama lagu furto ayay jajabisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkay ku dartay kutubada, katarbiilaray marisay. Dowladdaasi maxaad ku tilmaamaysaa? Kas cadayna u jajabisay kutubadii ay u jeeddo ay katarbiil gelisay. Xataa ma dhihin kutubadan ka qaata, kalaamka Ilaahay waan xurmaynaynaa ma dhihin. Kutubadii waxaa weeye arrinkan dadku way saashanayaan, laakiin ciqaabaa ka dhalanaysa. Fiiri, qof la dilay haddii adduunka oo dhan oo la laalaabaa ii fudud Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay kalaamkiiska waran. Aniga makhluuqaan ahay, adigu makhluuqaad tahay, dhulku waa makhluuq, buuraha waa makhluuq, cirka waa makhluuq, malaa'igtu waa makhluuq, laakiin Qur-aanka makhluuq ma ahan, waa hadalkii Ilaahay. Ilaahaygii casiiskaa cir iyo dhul abuuray, annagana na jirsiiyey, hadalkiisii ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud siddeed dukaan Kutubada Qur-aanka Kariimka ay katarbiil gelisay, xataa maxay u dhihi weyday kala baxa? Waxaan kuu sheegi karaa shuyuuqda iskale kutubadaasi, dukaamadaasi, magacyadooda mid iyo labaan kaaga sheegi karaa. Idaacadaha hadday kuu sheegaan ma ogi, lakiin anaa kuu sheegaya. Kow, Sheekh Xasan Kaaraan shiikh ay dhahaan, dukaankiisi oo kutubo keliya lagu gado katarbiilkaa la geliyey. Waaye. Labo, Sheekh Xasan Cagoole shiikh ay dhahaan, anuu ma garanaya hadda ogow, warka aan kugula hadlayo waa war sirdoon. Waxaa weeye dukaankiisii oo kutubada Ilaahay waxaa la geliyey katrabiil. Saddex, Sheekh Siciid Cabdulle shiikh ay dhahaan, ma arkaysa, dukaankiisi kutubada dhulkaa lagu daray. Afar, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere shiikh ay dhahaan iyo kuwo kale, isagana kutubkiisi, dukaankiisi kutubada lagu gado dhulkaa lagu daray. Markaasay ku leeyihiin Falastiinaan u gurmanaynaa, walaalaheenna muslimiin ah waay. Waaya, Xamse wuxuu ku leeyahay kursigan jannada inaan ku galaan rabaa. War jannada maxaa ku gelaysaa? Qubuurihii waa ka hadli weysay. Luul Cabdilcasiis oo nolosha lagu gubay waa ka hadli weysay. Waxaa ka hadli weyday kutubadan hadda ma arkaysa macnihii dowladdaadu ay ku joogjoogsatay, waa ka hadli weysay. Marka kursiga jannada aa ku raadinaysid maxay tahay? Kitaabka Ilaahay ayaaba macnihii katrabiil aa gelisay. Kuwaan khayr ma qabaan runtii, ma arkayse, musiibaa soo socota. Ugu dambayntii waxaan rabaa taleefannada waan soo qaban doonaa. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay saraakiishii Eritrea lagu soo tababaray ee macallimiintaha ciidamada tababaraya, kuwii Hawiye in gooni loo saaray, dallacaad la siiyey, lacaga la siiyey, kuwii kalena la soo buriyey. Kuwa Digil iyo Miriflaha in layska soo buriyey, kuwa Dirta in layska soo buriyey, kuwa Daaroodka in layska soo buriyey, kuwa Danwadaagga in layska soo buriyey aan kuu sheegay. Oo macnihii macallimiinta Hawiye, dadkii isku koorsada ahaa, macallimiintii Hawiye keliya in lala soo baxay, ciidamo qarsoodiya noo tababara uu yidhi Xasan, dhaqaale la siiyey, garaadooyin xidiga lagu taxay, ma arkayse, macnihii baskoolada loo dhiibay, macnihii hankooda kor loo qaaday. Kuwaana la yidhi deegaankiinni ma weeraraysaan, Daaroodow, Digil iyo Miriflow, Diray? Maya. Okay, iska baxa dee, meeshaa rabtiin aada. Okay, saraakiishii sidaasi loo galay oo macnihii Digil aw Miriflaha ahaa, stateka Maryland ka soo jeeday, qabiilkay doonaan ha ahaadaanu, dowladda uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen way soo ururisay, way soo dhoweysay saraakiishii Xasan Sheekh Maxamuud uu daba ordaayey, ciidamada Cali Gaafka ii tababar dhahayey. Laba jeer intay u tababareen, markay saddexaad ku booday, iyaguna ay diideen. Horta nimankii macallimiinta waa la soo xareeyey, waa la soo xareeyey. Baskooladihii ugu dambeeyey ee dalka laga isticmaalana gacantaa loo geliyey, lacagana gacantaa loo geliyey. Dhammaantood waa la maamuusay. Waxaa lagu yidhi statekan wixii ciidanoo joogo oo dhan tababarkii ugu dambeeyey noo siiya si dalkan loo difaaca. Marka arrinkaasi intaas keliya kuma ekaanin, dallacaadana waa loo ballan qaaday iyo darajooyin culus. Macallimo keliya maan. Haddii kuwaan Hawiyenimo dallacaad loo siiyey oo federaalka annagaa haysanna, federaalka ayaan idinku dallacsiina la yidhi, kuwaanna statekeenna annagaa joognaa la yidhi, ha annagana statekeennaan idinka dalacsiinaynaa. Waxaa ammaan mudan marka oo hambalyo iyo bogaadin mudan wasiirka amniga dowladda Maryland, ninka lagu magacaabo Xasan Cabduqaadir, geesiga birlabka ah oo ayaan dhoweyd Wallaweyn ka hadlay, balayska gaarka stateka Daraawiishtana la hadlay oo yidhi Bilidoogle sankaa la gelinayaa, sarkaal aan u dhalan deegaankan taliyo kama ahaan doono, dadka u dhashay baa loo dhiibayaa. Ammaan buu mudan yahay. Iyo weliba Cabdulle Isaaq oo isagu ah taliyaha saldhigga degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, kuwaasoo macnihii gacanta ugu horraysa ee soo dhoweynta saraakiishaasi lasoo faquuqa.